Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa soo kormeeray waddo iskaa wax u qabso ay ku dhisteen dadweynaha ku nool xaafadda kaydka biyaha ee bariga magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ay weheliyaan odayaal, cuqaal, waxgarad, iyagoo gebi ahaanba sheegay in ay waddada dhammaystiri doonaan.
Waddadani waxay ka mid ahayd waddooyinkii sanadkii 2021-ka noo qorshay. Waxay ahayd 1 kilomitir. Halkii kilomitir halkaan taagannahay buu ku ekaa. Waxay bulshadu isku xilqaantay, Ilaahay ka jasaayi siiye, inay iyaguna halkaa ka sii qaadaan ilaa ay gaadhsiiyaan halka fiishfiishta laydhaa ama taaggaas soo jeedka. Haddii Ilaahay dhaa, annaguna waxaan ballan qaadaynaa in maadaama bulshadu ay isku tashatay oo iyagu garteen inay intaasi iyagu ku tabarrucaan, annagu mahad ma mudnine, waxa idinkaan idiin mahadnaqaynaa, waayo annagu waxaan gudanaynay waajibaadkiina saarnaa, tanna waxay ahayd hawshiina loo igmaday. Marka haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo inaannu ka soo baxno, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, laakiinse idinkaa isxilqaamay. Bulshaduna markay wax la timaaddo, annaga waxaa nagu waajibaysa inaannu gudanno waajibkaygii oo ah wax kasta oo karaankayagaa inaan idinla qabanno, idinka iyo cid kasta oo bulshada Boorama ka mida oo isku dayda inay wax qabsadaan. Hadday tallaabo xagga hore u soo qaadaan, annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaannu laba tallaabo u soo qaadayna xaggooga. Taasina waxa weeyaan in bulshadu ay isku tashato. Haddii aynaan wax wada qabsanna, wax badan baa inaga baylahaya. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday noqoto bulshada xaafadda oo iyagu iska soo ururiyey qaadhaan si ay waddadaasi ugu darsadaan 300 ee mitir, iyo hadday noqoto ganacsatada ku deeqday agabka gaadiidka iyo cagafyadaba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadduna markay sidaa wax iskugu tashato ayaynu wax wada qabsan karnaa.
Maanta jidkan aynu joognaa waxa weeyi waa dhammaystirka jidkii Dhamuug tegayey. Khayr Allah siiye, maamulka dowladda hoose waxay dhiseen oo qorshaha ugu jirtay waddo 1 kilomitir ah. Bulshaduna waxay go'aansatay intii ka dhinayd halkii kilomitir halka aynu joogno ayuu ku egyahay, waa kala bartankii xaafadda. Markaa bulshadu iyadoo isku tashanaysa waxay lagama maarmaan u aragtay inay inta dhiman ku darsato. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa inaan ku darsanno. Waxaa qeyb lixaadle ka qaatay dhiirigelinta maamulka guddoomiyaha degmada Boorama, duqa degmada Boorama.
Dariiqani waa 1 kilomitir, dowladda hoosaa dhisaysa, waa GPLG-ga mashruucii la odhanayey. Halka kilomitir waa dariiqii koowaad ee xaafaddani yeelato. 300 oo mitir baynugu siyaadinay. 300-daa iyagu waxay ku darsanayaan insha Allah bulshadu ciidda ayay soo dhiganayaan. Wixii qalabka soo qaadaya ama iskarogooyinka iyo shaawaladana waxaa ku deeqay reer Muumin Jaamac ayaa ugu horeeya, Injineer Jamaal oo isagna sheewal iyo iskarogo ku deeqay, Axmed Saylici oo isagna ku deeqay laba iskarogo. Wixii shidaalka iyo wixii ku baxaya bulshada ayaa iska urursay. Tamartoodu intay doonaan ba noqdaan, laakiin waxqabadkii bay baranayaan oo waa kuwa imikaba insha Allah 300 mitir. Maayirka oo hormuudkaygii golaha deegaanka wuxuu ku daray insha Allah daamurka iyo jagaca iyo farishaad iyo compactionka, intaana maayirka ayaa dusha u ritay. Khayr Allah siiyo. Kolley waxaa weeye qofkii ugu dheganuglaayeen een bulshada u doornay Mister Baradhe iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogeeye dhaga fudud oo iminka noo joogo, nin aad iyo aad u fiicana.
Waa Maxamed Qalinle Cismaan, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada.